25-ka casho dowladda aynu dhisanay oo aynu ku khasaarnay ka harsan, meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay ku soo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo. Maamulada dhan waa la bedelay xooggoodii oo taliyayaashooda hadda la bedelay oo dowlad dhan oo reform lagu samaynayo. Wasiirada halkaan maraya oo saaxiibadaya oo wasiirkay, wasiir ku-xigeenkayga ku jira arrimaha gudaha, meelahaad ka hadlayseen wasiiradoodii weeye. Hadday arrimo guda tahay, hadday kalluumaysi tahay, hadday xanaano xoola tahay, hadday maxaan kuu waa intay qusaysay. Meel walbana waxaa loo diraa dee baahida meesha aadaysa, dadka ay qusaysay inay joogaan, intay wax ka qoraanna feedbackooda ku soo celiyaan hadhow waxay wax ku qaban lahaayeen. Annagu hadda sidaanu ku soconnay xoolahan idiin wadnay maahee, bal horta marka ugu horreysa inaan dadka ogaano baahidiisa. Qofka meesha xanuunaysa markaa ogaatid baa daaweyn ka dhaa, soo maaha? Laakiin qofka haddaadanba ogeyn meel xanuunaysa, xanuunkiisu ma madaxa, xanuunkiisu ma jilbaha, xanuunkiisu ma dhabarka, horta xanuunka aad xagee buu yaal? Markaa xanuunka heshid baa daawadiisa loo raadiya. Annaga xukuumadda tan cusuba hadda aan anugu ka midka ahay, waxyaalaha aanu rabno inaan dadkana u qabanno, dadkana gaarsiino, maaha xoola usidide. Baahida marka ugu horeysa inaanu ka qorno iyo gobol walba iyo degmad walba baahideedu waxay tahay, miday biyaha tahay, miday waxbarashada tahay, miday caafimaadka tahay, miday amniga tahay, miday administrationka arrimaha gudaha ay tahay. Qodobkaas saasaan horta assessment ugu jirnaayo, qoraal baan idinka qoraynaa. Wixii aad ku hadashaan iyo waxaan idinku aragnana jawaabtooda dib baa laydinku soconaya. Waxaa ku filan degmada aad joogtaan baa ku filan baahiyaha sheeganaysa, waxna waxaa ku filan gobolka, waxna waxaa ku filan wasaaradda, waxna waxaa ku filan intaasba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka naga sarreeye, iyagaa ku filan u gudbintooda. Laakiin wuxuu inay processkaa maraan oo xidi dowladeed maraan baa la rabaa. Baahida degmada Jariiban taal haddaan guddoomiyaha gobol degmadu uusan ururin oo loo keenin oo golaha deegaanka hadday mid security tahay iyo mid horumarineed tahay uusan lifaaq ku xirin oo guddoomiyaha gobolka uusan processka guddoomiyaha gobolka marin, guddoomiyaha gobolkuna wuxuu qaban karana uu markaa meeshaa ka qabto, wuxuusan qaban karina uusan wasaaradda proposal usoo marin, oo hadba meel loo ordo, hadba dhinac loo ordo, waxay noqonaysaa hilaacii ninkii hilaacu saddexda meel uga hilaacayoo hilaacii xalay, kii habeen hore, kii horeo xigay, iskuma heshida midun ku hagaag. Halkaa waxaa ka baxay meesha farsadii ahayd in wixii siday lahayd loo taabto. Degmada Jariiban iyo gobolka Mudug waad dayrsanaysaan, laakiin aad iyo aad baa gobollada qaarkood ugana nasiib badantihiin, ugana maarata ugana activity fiicantihinay. Hal yaroo weligeedaan lahaan jidhay haddaa reer Mudugtihiin uunbaa jidha. Halkaa yarna waagii hore xaladhale baa odhan jidhay aan ka noqono, hadda xabad dhale baad ka dhigteen. Xaladhalada xataa harka meesha waa ka saareen horta, oo waagii horey fiicneed waxaa laysuma guri karee. Intii hore intaynu mara saarno meeshaynu marayno maanta aan xalka ka gaarnay awal ahaan jiray. Marka intaan hadda soo marnay horumarka ka socda gobollahu ka socda ma jiro. Dadkii naloo magacaabay oo gobolladoo dhan la bedelay, maamuladoo dhan waa la bedelay xooggoodii oo taliyayaashooda hadda la bedelay oo dowlad dhan oo reform lagu samaynayo, waxay u baahan yihiin dadkii la bedelay mas-uuliyaddii ka sarraysay meel walba inay hesho, say u jahayso oo maaragtay meel walba wax la iskula ogaado. Laakiinse haddii waxaasu fadhiistaan meesha, mar walba dhibka Puntland ugu badan yahay waa in xoogga la isugu keeno. Haddii waxay qaab sharci u fadhiistaan, 25-ka casho dowladda aynu dhisanay oo aynu ku khasaarnay ka harsan, 25 cashaan umalaya caawa inay ka harsan yihiin. Xildhibaanadiina waa dhammaaday waqtigoodii, ma jiraanoo timekii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay ku soo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo, isagoo aan cidna ku duulayn oo annagu hadda aanaan rabsho bilaabayn oo annagu aanaan hadda dad salkicis ku jirin, inaynu sidaa u wada diyaar garoonaa la rabaa.
Inaynu talada ku wada diyaargarownaa la rabaa, inaynu iscafinaa la rabaa. Nasanaysta, annagu waa idin sanaysanaynahay imaan xumada, idinkuna nasanaysta Ilaahay dartii. Waanu shaqaynaynaa oo noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo ducaynaynaaye. Nasanaysta, waa idiin shaqaynaynaaye. Markaynu isu ducayno isa sanaysano, waxbaa inoo wada qabsoomaya. Laakiin haddaynu ishabaarno oo isa sanaysan weyno oo innagii oo dhan aan noqon dad mashaakil uun iskaga murugsan tahay, barshada dhexdeena taal baa lala baxaya, la qaadanaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa inuu ina waafajiyo, Ilaahay quluubteena inuu mideeyo. Ilaahay idankii waa wada shaqaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin salaamaynaa. Baahiyaha aad sheegaysaan oo idinka wada go'an, golaha deegaanka iyo odayaasha guddiga nabadgelyay leedahay degmadu intay soo qoraan oo borosayska guddoomiyaha gobolka u keenaan, iyagoo borosays soo mariyey, isaguna wuxuu qaban karo iyo waxaad qaban kardhaan, wixii uusan qaban karina nolol ku soo adiris kareeya. Annaga wasaaradahay qusaysana annagaa u gudbinayna, annaga wixiina quseeyana annaga ka jawaabayna goortaa.